Oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallo uu mar hore la yeeshay qof xushmad weyn ku leh waddanka Iiraan oo hogaamiye ah, wuxuuna warfidyeenada Florida ugu sheegay in labada dhinac ay doonayaan in heshiis la gaaro. Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay wadaxaajoodyo la yeelanayso shakhsigan xushmadda mudan ee hogaamiyaha ah, waxaana Maraykanku digniin ka bixinaya in dowladda Maraykanku ay duqeynta sii wadi doonto haddii ay wadaxaajoodyadu fashilmaan. Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar hore wadahadallo dadban ku yeeshay dalka Cumaan oo ay dhexdhexaadinaysa Cumaan ka hor inta dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil uunan bilaaban dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Madaxweyne Trump oo ka hadlaya wadaxaajoodyada ayaa sheegay in uunan damaanad qaadi karin in heshiis lala gaari karo waddanka Iiraan. Hase ahaatee wuxuu intaas ku daray haddii heshiis la gaaro waxay noqon doontaa arrin aad u wanaagsan oo bilow wanaagsan u ah Iiraan iyo gobolka intiisa kale. Waxaa kaloo sheegay waxaa jira arrimo la xiriira in isbeddel weyn xukuumadda Iiraan lagu sameynayo, wuxuuna tilmaamay in dowladda Maraykanka laga yaabo in ay hesho hogaamiye sida xaaladda Venezuela oo kale ah. Waxaana intaasi lagu daray Maraykanka iyo Iiraan ayaa dalka Iiraan isla hogaaminaya, waa sida hadalka u dhigay. Trump ayaa sheegay inuu mar horeba maqlay in hogaamiyihii waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei aanan la hubin inuu nool yahay iyo inuu dhintay, wuxuuna sheegay cid ogsoon ma jirto wixii ku dhacay buu leeyahay. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil waxa ay ku farxi doontaa buu yidhi heshiis kasta oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, waxayna noqon doontaa in la damaanad qaado nabadda Israa'iil ee muddada fog. Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay fariimo iyo waraaqo ka heshay waddamo ay saaxiib la tahay ee la xiriira in dowladda Maraykanka codsanayso wadaxaajoodyo, sida laga soo xiganayo mid ka mid a wakaalada wararka ee Iiraan ee IRNA la yiraahdo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay Iiraan wax wada hadal ah oo ay Maraykanka la yeelatay ma jirto, waxaana la xaqiijinayaa in fariimo mar hore ay naga soo gaareen waddamo aan saaxiib la nahay oo Maraykanku uu codsanayo inuu wada hadal nala yeesho. Wuxuu intaas ku daray afhayeenka fariimahaasi ayaa looga jawaabay buu leeyahay wadiiqooyinka saxa ah iyo mabaadi'da Iiraan qabto, wuxuuna hoosta ka xariiqay jawaabaheena kulligood waxaa ku jiray digniino ah in cawaaqib xun in uu ka dhalan doono haddii Maraykanku uu weeraro kaabayaasheena. Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay in ay si xoog leh uga jawaabi doonto, isla markiina ka jawaabi doonto haddii Maraykanku uu beegsado goobaha korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay wax wada xaajooda oo dowladda Maraykanka lala galay ma jirto 24kii maalmood ee uu dagaalka socday, dagaalka ay sida gardarrada ah Iiraan ugu soo qaaday, waa sida hadalku dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in mowqifka Iiraan ee marinka Hormuuz iyo xaaladaha dagaalka lagu soo afjarayo Iiraan qodobadeedii wax iska bedelay ma jiraan. Sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ah ee ciidanka cirka ayaa sheegay in dagaalka uu sii socon doono ilaa iyo hadafyada qaran ee waddanka Iiraan laga gaarayo. Bogga Axios ayaa soo xiganaya sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya in Israa'iil ay ogsoon tahay in wadahadallo dadban Iiraan iyo Maraykanka ay dhex mareen, waxaana intaas ku daray waxa ay tahay waxa lala yaabo hadalka madaxweynaha Maraykanka ka soo baxay iyo falcelinta dhaqsada ay ka timid. Dhanka kale, Israa'iil Alyom wargeyska la yirahdo ayaa sheegaya ilaa ay hadda madaxweynaha Maraykanka kama uunan hadlin, lama uusan hadlin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ururka Xisbullah ayaa mar horeba duqeyn ku qaaday saldhig Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan agteeda, waxaana bartilmaameed laga dhigtay buu leeyahay meel ay gaadiidka iyo askarta Israa'iil isku soo urursanayeen, sida bayaan ka soo baxay ururka Xisbullah lagu sheegay. Ururka waxaa kaloo uu sheegay inay duqeeyeen askar kale oo isku soo urursanaysay Ee deegaanka la yidhahdo Khalid Al Aqsa oo ah deegaan ku dhow Taybax ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Ururka Xisbullah ayaa waxay kaloo sheegeen in ay duqeeyeen Ramood Fatali, saldhigga militariga ee la yidhaahdo ee ku dhow deegaanka Kiryat Shmona, oo ay gantaallo markii shanaad la dhaceen. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay gantaallo ku weerareen askar iyo gaadiid isku soo urursanayay magaalada Yaruun ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Ku-xigeenka xaakimka ee waddanka Iiraan, Xamse Khalali, ayaa sheegay in xukuumadda Iiraan ay bilowday in ay xukuumadii ugu dambeeyey ku rido shakhsiyaad la xirxiray oo lug ku lahaa mudaharaadkii dhacay horaantii sanadkan. Mudaharaadkaas ayaa waxaa la sheegay in ay dowladdu xakamaysay. Afhayeenka asagoo ka hadlaya xukunka ay wasaaradda cadaaladdu riday ayaa wakaaladda wararka ee Miisaan oo ay leeyihiin waaxda cadaaladda ayaa Khaliili waxa uu ku sheegay in dacwayadaha dadkii rabshadaha sameeyey iyo qaar ka mid a argagixisada ee dib u eegis lagu sameeyey, xukunadana la dhammaystiray maalmihii ugu dambeeyey. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inaynay jiri doonin wax naxariisa oo dadka la xukumay loo gelayo, waxaana intaa dheer in xukunka mar dhow la meel marin doono. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale ku waramaysa in xukuumadda Iiraan ay saddex qof daldashay maalintii Khamiistii oo lagu helay inay dileen laba qof oo booliiska waddanka Iiraana markii ay rabshadaha socdeen horaantii sanadkan, kadib markii maxkamadda sare ay diiday racfaan ay qaateen. Aqalka looga taliya waddanka Ruushka ayaa sheegaya in uu si dhow ula socdo waxa uu ku tilmaamay bayaanada iska hor imaanaya ee la xiriira xaaladda dagaalka ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexaysa. Waxaan ku rajo weynaha, buu leeyahay, colaadda in si dhaqsaa lagu xalilo, sida wakaaladda wararka ee taas ay sheegayso. Waxaa sidoo kale jira warar kala duwan iyo bayaano kala duwan oo maanta soo baxay oo qaarkood aad isaga soo horjeedaan. Waxaan wadaynaa, baa layidhi, ay leedahay xukuumadda Ruushka, inaan si dhow ula socono xaaladaha, waxaana ku rajo weynahay in si dhaqsaa arrintu nabad loogu soo celin doono, sida wakaaladda wararka ee taas uu u sheegay afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka, Dmitri Peskov.
Waa tahay.
Waxaa xusid mudan, ayaantan dambe waxaa aad looga hadlayey xaaladda caafimaadka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dad badan ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka sidan kuma fiyooba, hadalladiisu isdhaafdhaafaya, iyo marka la fiiriyo sida calaamadaha lagu arkayo oo dhan ayaa waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka waxa weeye caafimaadkiisa asaasaq ayaa ku jira leeyahay, ama waxa dementia la yiraahdo. Waxa runta ah iyo waxa xaqiiqada ah iyo waxa dhabta ah, wax walba isku dhex yaacsan. Dr David Gardner oo ku takhasusay daryeelka dadka waayeelka ah ayaa waxa uu leeyahay calaamadaha noo muuqda ee madaxweynaha Maraykanka, wax allaale ee wuxuu sheego sida isugu dhacayaan iyo calaamada jirkiisa ka muuqda, gacmihiisa, dhegihiisa, indhihiisa hoostiisa, afka oo dhinac dhinac xoogaa u janjeera, waxaasoo dhan wuxuu ku tilmaamay waa calaamado lagu yaqaano dadka waayeelka ah ee xaaladahan ama cudurkan uu soo bilaabayo. Waxayna qiyaasayaan cudurkani sababta loo baari layahay oo waaxda caafimaadka ee madaxweynaha iyo dowladdaba ay u dhugan laadahay ninkan bukaanka ah ee liita inuu waddanka arrimihiisa ku dhex jiro ayay su'aal ka keenayaan. Aanu soo noqono waraaqahan iyo bayaanadan iyo bartiisa wararka uu ku qorayo. Trump waxa uu qoray in uu wada xaajood la leeyahay, go'aanna ka gaari doono dowladda xigta, asaga iyo cidda uu sheegayo inuu la hadlayo, oo ciddaas ilaa hadda lama yaqaano. Waxaana muuqata in sida uu hadalka u dhigayo ay la tahayba in uu dagaalka ka socda Bariga Dhexe xaajadiisa asaga wuxuu arko un inuu sheegayo, in khabiirada arrimaha militariga, dagaalka sida u socdo, dadka xoogaalka u ah inuuna cidna ka wareysanayn. 48-dii saac ee lasoo dhaafay Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan u dhexeeyey wuxuu maray xaalad aad u xoog badan. Waxaa la duqeeyey goobihii ugu muhiimsanaa ee nuclearka ee Israa'iil. Sidoo kale saaka aroortii, sida ilaha qaar ay sheegayaan, waxaa dhacay dagaal xoog leh oo ciidanka badda dhex maray ee Maraykanka iyo Iiraan. Cid ka hadlaysa waxyaabahaasi ma jirto. Madaxweynaha Maraykanka Iiraan siday u dhigayso, dalabaad ayaa ka imaanaya xabad joojina ilaa iyo inta dagaalkan uu bilowday. Waa laga diiday. Iiraan hore ayay u sheegtay inayna shaydaanka weyn la hadlaynin. Waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka ballankii uu qaaday iyo waktigii uu qabtay in uu dib u dhigay, 5 maalmood dib u dhigay. 5ta maalmood inta ayna dhammaanina wax kale ayuu la imaan doonaa. Tan kale oo ayadan la isweydiinaya ayaa waxay tahay, aawey mas-uuliyiintii kale ee dowladda? Congresskii aawey? Aawey mas-uuliyiintii kale ee dowladda? Ninkan haddii xaalkiina uu sidan yahay, maxaa dowladda Maraykanka oo sheeganaysa inay tahay dowladda adduunka ugu awoodda weyn, ninkan jiran maxaa loogu eeganayaa ayaa ilaha qaar leeyihin. Waxay tahaba dagaalka waxaa la isku raacsan yahay oo khabiirada Maraykanka ay isku raacsan yihiin in dowladda Maraykanka ay ku fashilantay dagaalkan, oo ah waxaa dowladda Maraykanka ay qabatintay ama dhaqan ka dhigatay waddan miskiina oo aan difaac lahayn oo aanan awood badan lahayn inta diyaarada la kor tagto inay ku burburiso. Hadda xaalka intaas waa ka dayan yahay. Maraykanka 55 xarumood oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil ayaa waxaa duqeeyey dowladda Iiraan. Burburka iyo khasaarada ay geysatay lacag ahaana wax maskaxda geli kara maaha. Uma muuqato Iiraan in ay ka dhegaysanayso wax Trump. Trumpna dadkan uu ergooyinka usoo dirayana warqadaha ay soo gudbiyaan waa la akhrisanayaa, wax isbedelayana ma jiraan. Dagaalkanna uma muuqdo in wakti dhow uu istaagi doono. Waxaa ku hartay Hormuus iyo gacan kuhayntiisa. Hormuus oo ah meel aada xasaasi u ah haddii la barbar dhigo biyo xireenada, biyo mareennada kale ee muhiimka ah, oo ay ka mid tahay Canal Suez, oo ay ka mid tahay midka Turkiga ku yaala, oo ay ka mid tahay Panama Canal, oo ay ka mid tahay kanaal asna Maraykanka ku yaala, kulli maraakiibta marta lacag ayaa laga qaataa. Iiraan wax badan ayay dul qaadanaysa ayaa khabiirada qaar leeyihiin, oo si bilaash ayaa muddo badan lagu mareeyey. Tii ayaa idabdarro loogu daray. Hadda wixii ka dambeeya xaalka sida hore ma ahaanayo. Professor Maxamed Marandi ayaa waxa uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe ma si ahaan doono siduu ahaan jiray waagii hore. Wadamada martigelinaya ciidamada Maraykanka waxaa waajib ah inay ciidamadaasi ay ka eriyaan waddankooda. Haddii kale Iiraan ma ogolaanayso Maraykanka inuu mar dambe hareereeyo wadamo darisana mataqaanaa u deganaado, lagana soo weeraro halkaasi. Waxaana muuqata sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, kuwa Iiraan, kuwa Maraykanka iyo kuwa caalamka, xaajada dagaalkani uu Maraykanku ku degdegay in ay hadda weji cusub yeelatay. Maraykanka mas-uuliyiintiisa oo madaxweynaha ugu weyn yahayna hadal la isku hadlayn karo inuuna ka imaanayn. Waxayna u badan tahay duqeynta kaabayaasha ee hanjabaadda weyn ay hadda labada dhinac isu dusanayaan in lagu soo biiriyey in nidaamka isgaarsiinta ee badda hoostiisa mara inay Iiraan goynayso kuna adkaysanayso haddii la duqeeyo agabkeeda shidaalka iyo korontada inay hoog iyo ba ayadana geysanayso. Waxay tahaba madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa wax la isku hadlayn karo maaha ayaa khabiiro badan hadalkooda kusoo gabagabeeya.